Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii saamaynta qur-aanku ku leeyahay qof kasta oo maqlaa ama la noolaada. Tusaalaha waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala saxaabiga la idhaahdo Cumar ibnu Khadaab radi Allahu tacaala canhu, bal qaabka qur-aanku markuu maqlo wuu u saameyn jiray. Habeen habeenada ka mid ah baa Cumar ibnu Khadaab radi Allahu tacaala canhu isagoo magaalada Madiina iska dhex socda baa waxa uu soo maray guri uu leeyahay nimankii muslimiinta mid ka mid ihii, ninkaasi oo waxa weeye u taagan qiyaamuleyl ama salaatuleyl habeenkaa u taagnaa, qur-aanna akhrinaya ayaabaa waxa weeye Cumar ibnu Khadaab radi Allahu tacaala canhu dhegihiisa kusoo dhacay. Qur-aankii ninkaasi akhrinaya ayaa Cumar dhegihiisa kusoo dhacay. Cumar radi Allahu tacaala canhu qur-aankaasi waa iska dhegeystay. Ninkaasi waxa uu ku tukanayey suuratu Waduur, balse markuu soo gaadhay ninkaasi aayadda uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Cadaabka rabbigaa waa imanaya oo waa dhacayaa, wax celinayaana ma jirto. Cumar ibnu Khadaab radi Allahu tacaala canhu aayaddaasi saamayn bay ku yeelatay. Gurigiisa ayaabaan u aaday, waanu xanuunsaday, iyadoo dadku ay soo booqanayeen muddo bil ah, iyadoon la garanayn Cumar ibnu Khadaab radi Allahu tacaala canhu xanuunka haya. Xanuunka ayaa waxa uu ahaa maqlitaanka uu maqlay aayadda Ilaahay subxana wa tacaala ku tilmaamayo cadaabka Ilah uu kaga warramayo, aayaddaasi oo saamayn ku yeelatay Cumar ibnu Khadaab radi Allahu tacaala canhu, heer uu gaadhay baa la idhahdaa inuu xanuunsaday oo uu muddo bil ah dadku soo booqanayeen. Ilaahay subxana wa tacala innagana haynaga yeelo kuwa markay qur'aanka maqlaan uu saamayn kaga tago. Asalaamu calaykum.